Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 80 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland. Waxaana ciidanka kala duwan ee booliiska gobolka Saraar oo hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, oo haatana dallacsiiyey, ay dhoolatus ballaadhan ku soo mareen jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, iyo Cabdixakiin Caseyr Yuusuf oo ka mid ah ciidanka booliiska gobolka Saraar. Waxayna hambalyo u direen guud ahaanba ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliiska gobolka Saraar, iyagoo ku dheeraaday waxqabadkii kala duwanaa ee ciidanka booliiska gobolka Saraar.
Aasaaskii bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay sanad guuradii 28aad, taasoo aan hore aynan uga qaban jirin qaybta bileyska gobolka Saraar. Waxaan halkan ka yara iftiimin doonaa labadii bilooda u dambeeyey waxqabadkii ciidanka bileysku ay ka qabteen gobolka labadii bilooda u dambeeyey taliyaha qaybta cusub joogay. Waxaa ciidanka bileysku gacanta ku soo dhigay qamri dhan 37 dhalo oo lagu qabtay degmada Waridaad intii taliyaha labadii bilood u dambeeyey, oo garsuge ku ah xabsiga. Waxaa kaloo ciidanka bileysku ka howlgalay guud ahaan dhuxushii gobolka Saraar oo aafo gobolka haysta. Waxaa la qabtay laba baabuur oo midna la xukumay, midna garsuge yahay, iyo wixii iyo eedeysanayaashiisii.
Waxaa kale sidoo kale ay ciidamada boolisku soo qabtay saddex xarimad oo si kootarbaana loogu qarsanayay.
Waxaa la qabtay guud ahaanba la baabi'iyey baraagihii deegaamaysigii cusbaa ee gobolka laga sameynayey oo ah ilaa 50 baraagood. Waxaa taliyaha cusubi uu xaliyeeyo oo fududeeyo xaliyey kiisas aafeeyey gobolka oo dadku isku haystay bulshada degani. Waxaa guud ahaanba dhacay labadii bilood u dambeeyey 15 kufsi oo 14 ka mida gacanta lagu qabtay. Wax dilah oo ka dhacay ma jiraan bilihii u dambeeyey gobolka.
Hambalyada ciidanka, maadaama ay tahay xuskii aasaaskii ciidanka booliiska ee sanad guuradii 28aad. Marka hore ciidanka waxaan halkan idinka soo gudbinayo salaad ducaa xambaarsan iyo hambalyo aan idinka sido taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland ee iga guddooma. Labada bilood ee aan soo gaadhay kollay booliisku wax badanna waa qabtay, wax badan oo noo qorshaysan oo na sugayaana waa jiraa, mudane guddoomiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa hambalyadii tii taliyaha guud iyo taydiiba. Waxaan idin leeyahay ciidanow hambalyo, halkaasaynu ka sii wadaynaa shaqada booliisku ma dhammaanayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saraar iyo weliba maayirada degmooyinka gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba u hambeliyeen ciidanka booliiska gobolka Saraar.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Habeen la kicinayo ee maalin la kicinayo ee roob la eryayo ee dhaxan la eryayo ee cadceed la istaajiya waa ciidanka booliska.
Xilligii ugu horeysay waxaa ku suntan oo inoo bilaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, taliye Xasan Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Ha naloo badiyo oo ha naloo soo kordhiyo oo taliya qaybeedka Caynaba Gacma Yare ku magacaaban, dadkoo dhami Gacma Yaraaba u yaqaani, waa taliyaha qura ee nabadgelyada gobolka Saraar marka uu yimaado suga.
Maanta waa maalin weyn, xafladdii bileyskaynu dhiganaa, xafladdii bileyskaynu dhigaynaa.
Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland baan ku faani lahaa dhammaan meel ay joogaanba, ilaa ka gees ilaa ka gees. Waxaan kaloo si gaara ugu sifaani lahaa ciidanka bileyska gobolka Saraar oo taliyaha qaybta u horreeyo.
Marka hore boolisku waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo waxa uu dalka u yahay iyo milgaha uu ka taagan yahay, Ilaahayna waa ogyahay, annakuna waa ognahay, Islaamkuna waa ogyahay.
Haad iyo aad ha loo feejigaado ciidanka.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan.
Waa farxad labaad oo waxaan ku hadda arkayaa taliyihii qaybta gaashaanla sare ee Xasan oo dalcaddu isagana u timid.
Booliisku inuu yahay gamcaha koowaad ee bulshada deegaankan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka.
Halkan waxaynu uga hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, oo sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalinta asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay.
Munaasibadan guud ahaan ka dhacaysa 28 guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan si farxad iyo qiimo leh u bogaadinayaa taliyaha qeybta gobolka Saraar iyo runtii saraakiishiisa iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda oo runtii maanta soo bandhigay xafladdan qiimaha badan leh.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.